Ka codsanaya ummadda Soomaaliya walaalkay inay ila raadiyaan qoladii aragtay iyo dadka qofka hal mar meel ku arkay xitaa inuu ila soo xiriirsiiyo. Walaalkay aad walaalkay aan jeclahay buu ahaa. Marka in la soo xiriirsiiyo iyo ummadda Soomaaliya ii share gareeyaan oo dad badan ii gaarsiiyaan baan ka codsanaya.
Wiilkan maqnaantiisa muddo fara badan ayay qaadatay, laakiin baadigoobkiisa waxaa keenay markii shaashadaha ay ka soo muuqdeen dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo Liibiya laga soo daayay, kuwaas oo qaarkood waalidkood aysan weli baadigoobin kuna baraarugsanayn, loona baahan yahay inay baadigoobaan, sababtoo ah qofku markuu muddo xirnaa ma yaqaano meel uu wax ka bilaabayo, cid uu la xiriiro. Soo marka gabadhan waxay leedahay waxaa laga yaabaa walaalkii inuu ku jiro dhalinyaradaas xabsiga laga daayay ee ila baadigooba. Tilmaamo, magac iyo waxyaabo badan ayay noo sheegaysaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka u sheergarayso oo aad meelo badan u gaarsiiso oo aad garab istaagto wiilkaa muddada maqan, waalidkii iyo weliba gabadhan Soomaaliyeed oo meel fog dibadda uga timid baadigoobka wiilka ayada dhashay. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa maalmahan culeys fara badan oo YouTube-ka ayaa jiro in marka hore aad ka baxdo YouTube-keena oo aad soo sheerji garayso oo Ilintir aad kusoo qorto si uu kugu soo baxo. Haddii markaa subscribe-tii ay kaa noqotay amba aan ahayn subscribe aad noo tiraahdo, haddii subscribe aad tahay oo badhanka uusan guduudnaynna inaad faraha kala baxdo oo markaasi sidaa howsha aan usii wadno. Waxaana sidoo kale kaa codsanayaa haddii Facebook page-ka aad nooga cusub tahay inaad followna soo tiraahdo si saaxiibo fara badan shaqada aan qabanay u arkaan, garabna aan uga helno inay muuqaalada noo sheergareeyaan. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa dhawaa walaalkay Cabdicasiis, magacayga waa Shukri Xasan Sahal.
Shukri Xasan Sahal, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay, Shukri?
Waxaan kasoo booqday degmada Dayniile, gaar ahaan Ceel Wardheer, xaafadda Gubta Ceel Wardheer.
Shukri, yaa kaa maqan oo aada baadigoobaysa oo u timid barnaamijka baafinta?
Waxaan baadigoobaya walaalkay Jaamac Xasan Sahal oo in badan iga maqnaa. Hadda waxaa i rajo geliyay xoogaa arrimahan dadka hadda Liibiya laga helay, waxaasaa la dhahay. Xoogaa arrintaas rajo i gelisay, saas darteed aan kusoo raadiyay Cabdicasiis. Markaas.
Walaalkaa meeqa sana ayuu maqan yahay?
Walaalkay waxaa noogu wardambeysay 2014-kii bishii sideedaad. Noogu wardambeysay.
Waa yahay, meeqa sano jir waa walaalkaa markii la weynayay?
Walaalkay wuxuu ahaa 20 jir, 21 meelahaas jira malayn kala waayay. 21 sano.
Hadda markii aad muuqaalada daawateen, wax aad isdhahdeen walaalkaa wuu yahay oo aad aragteen miyaa jiro?
May, inkastoo aan muuqaalo dadka sid aad u rafaadsan yihiin si fiican loo garanayo wejiyadooda, laakiinse qof hadda muddo badan ay ugu dambeysay, hadda 10 sano meelahaas ku dhawaada umalaynta hadda naga maqan yahay, laakiin weli hadda wejigiisa qof aan ku arkin dadka. Hadda waa fiiriyey in badan, waa la socday, laakiin ma arkinin.
Hooyo iyo aabe ma u nool yihiin walaalkaa?
Haa, hooyo aaba ku nool yihiin, haa.
Waa yahay, mar kale magaca walaalkaa oo dhammaystiran noogu celi.
Jaamac Xasan Sahal baa la dhahaa walaalkay.
Wax naaneesa ooba magaca oo loo yaqiino kale ma jirtaa?
Maya, naynaas anaga hadda maan aqoon.
Ma guursaday oo markuu baxayay caruur iyo xaas ma laha?
Haa, saddex caruur ka tegey.
Waa gartay. Walaalkaa meeshii uu ku xirnaa amba in la xiray xog ma ka hesheen?
Waxaa noogu wardambeysay Cabdicasiis oo isagoo walaalkay doontii markii la saaray, doontii markii doontii lacagta laga bixiyo doontii la saaray, doontii way qalibantaa la marka yar soo badbaadaa noo sheegay. Wuxuu dhahay Jaamac waa isla dabaalanayna, markaan beriga kusoo dhowahay Jaamac waa arki waay, waa waayay. Marka aniga wixii berigaan tegay banaanka usoo baxay, laakiin Jaamac ma arkin, waa waayo dhah. Inuu meel kale ka baxay, inuu wixii bahal, inuu meel kale u dhintay ma kala fahmi karo ilaa hadda, laakiin meel ku dhintay maana arkin. Laakiin dhalinyaro la socotay meedkooda waa aragnaa, asaga maana arkin.
Waan gartay. Walaalka Jaamac muxuu ka shaqayn jiray intuusan Safarkaas halista gelin ka hor.
Marka hore nin wuxuu ahaa reer buu lahaa, wuxuu iska deganaa wadankaas Itoobiya, meelahaas reer buu lahaa. Kabacdi Xamar uu soo galay. Xamar mar waxoogaa wuxuu ahaa magaalada wax ka gadan jiray. Kabacdi wuu iska baxay, tahriibkaas uu galay, laakiin ganacsi weyn ma samaysan. Ganacsi weyn ma lahayn.
Soomaali oo ka ahaa qabiilkiisa?
Sacad waaye.
Waa Habargidir ah. Waa gartay. Marka laga soo gudbo qofkaa idin sheegay in ay isla dabaalanayeen mooye, intaa oo sano kadib wax xoga amba sheekaa oo la maqlay ma jirtaa?
Waxaa kaloo jirta, Cabdicasiis, oo aniga 2014-kii aan weynay. Marka ilaa 16-kii lambar aniga lambarkaygu soo wacay marka hore uu jegayna ila soo xiriiriyay. Lambarkayga fariin la iga soo diray, fadlan si degdeg ah ii soo wacaa la dhahay. Marka lambarkii fiirna dadka aan tusana waxay dhaheen xilli hore inay ahayd 2016-kii meelahaas ilaa 15-kii ahayd soo wac lambarkii fariinta ii soo dirayay. Marka waxay dhaheen lambarka Liibiya waaye. Lambarkan ku soo wacay yaa kaa maxaa qof maalka kaa jira wiilaa walaalka iga maqanaan dhahay. Marka waxay dhaheen wiilka wuu nool yahay, walaalka raadi, wuu nool yahay igu dhaheen dadkaas.
Waan gartay. Wax kale oo qoraalladaas ahayn oo xoga ma jiraan?
Maya, wax kaloo xog ma jiraan.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo walaalkaa aqoonsan karta amba xabsi ku aragtay amba xaaladiisa og amba noloshiisa ka warqabtay amba geeriba, maxaa ka codsan lahayd oo hawada u marsiin lahayd oo fariina?
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliya walaalka inay ila raadiyaan qoladii aragtay iyo dadka qofka hal mar meel ku arkay xitaa inuu ila soo xiriirsiiyo. Walaalkay aad walaalkay aan jeclahay buu ahaa. Marka in la ila soo xiriirsiiyo iyo ummadda Soomaaliya ii share gareeyaan oo dad badan ii gaarsiiyaan baan ka codsanayaa.
Waayahay. Walaalka haddii uu nool yahay, suuragalna ay tahay in si ay wax ka noqdeen amba uu xirnaa amba xaalad kale uu ku jiro oo contactkiisii amba meelihii uu idinku wici lahaa ay lumeen, isaga qudhiisa maxaa hawada u marsiin lahayd?
Waxaan u marsiinayaa aniga walaashiisa ah walaalkay inuu ila soo xiriiro, meesha ku arko fideogaas iyo macnaha hadalkayga uu ka maqlo inuu ila soo xiriiraan waan ka codsanaya walaalkay hadduu i maqlayo ama i arko insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ku caawiyaan muuqaalka ay kuu share gareeyaan hadday suuragal tahay walaalka cid kastoo aragtan ay kula soo xiriirto. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno?
Haa walaal. 09778033.
Mar kale noogu celi.
09778033.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wataa.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa shada lagugu qoraa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad fara badan oo been kuu sheegaya, walaalkaa inaga ah, intay ka baxday, meel hebelay joogto, waxaas oo dhan waa been. Waxaan kaa codsanaa marka inaad ka taxadirto oo aan lagu sirin.
Okay.
Marka wax kale oo aad fariinaho ku daraysa baafinta maa jiro?
Maya, laakiin arrinta ugu weyn maanta u imid arrintaas waaye. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliya inay meel dheer ii gaarsiiyaan si walaalkay hadduu nool yahay aan u helo. Oo mar kale aan u midoowno walaalkay hadduu nool yahay insha Allah.
Aada umahadsantahay walaashay. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aynu leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.